Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, muuqaalka sii shargareey, meel dheer ka tuura. Waan idiin tuura goonayaa caawa insha Allah. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Arrinta koowaad, gabadha lagu dilay Qorlugud, ciidamadii uu watay ina si arag weerarkii ay ku ekeeyeen guriga ay degan tahay gabadh Dhulbahantaa oo iyaga dhaxdin u ahayd oo u dhaxday iyaga. Qodobka waa idinka dabageenaya insha Allah. Qodobka labaad, jabhadda ay kaga dhawaaqeen qolyo Gadabuursiya magaalada duleedka Boorama, taana waxbaan ka oran doonaa insha Allahu tacala, jabhadaasi waxa ka jira iyo halka ay ku dambeyn doonto. Qodobka ugu dambeeya, xog fiican baan idinka haya Etoobiya, Etoobiya xaalkeeda iyo Etoobiya burbur qarka u saaran. Markaa sii shargareeya muuqaalkan, meel dheer ka tuura. Ugu horeyn, Habar Jeclo waxay xalay suuqa gashatay miidiya, laba nin oo Dhulbahantaa baanu dilnay. Ma xuma, dilku waa naga dhexeeyey, annana waa dilna, iyagana waa gaatabaan, uguba ma. Laakiin waa markii ugu horreysay ee taariikhda dil aan dhicin iyo limin aysan lahayn inay miidiyaha soo gashtay warbaahinta. Dumarkii qurbajoogta ahaa, qurbajoog badanna ma lahay, sidoo kuwa ay u yihiin hal irmaan oo ay qurbaha haddii la kurin yahay halkaas waxa weye ay uga buuxaan iyaga ma xoogaaga yaree qurbaha kaga daadsan, weliba meesha Londona bay lacag rabeen inay kaga cunaan oo ay dhahaan waxbaanu dilay labada nin ee maalinta dhoweed baan u aaray. Arrintii waa ka daba tagay, waxba kama jiraan, waxay dileen absolutely ma jirto. Warkaa waa baahinay. Warkaa markaan fashilinay inaan waxba ka jirin oo hablihii qurbajoogtii iyo islaamihii waxa haddii la lacagta laga qaadan jiray ay warkoodii ay ogaadeen inay fashili tahay, maxaa dhacay maanta? Arrin gunnimo leh baa dhacday maanta taariikhda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay gunnimada maanta ay dhacday, waa markii ugu horreysay taariikhda rag la dilay halkii rag loogu argudi lahaa gabadh loogu arguday. Isaaq bay ka dhex dhacday, Idoor, Idoor baana sameeyey. Ciidan uu wato afhayeenkii Habar Jeclo ama waxay u yaqaanaan SSB, suug iyo saanad bilaasha, inasi arag ciidan uu wato ayaa maanta waxay weerar ku qaadeen oo ay ku eekeeyeen guri ay degan tahay gabadh Dhulbahantaa. Gabadha Dhulbahantaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cabdilaahi Xaaji Maxamuud Aw Cali. Waa gabadh Dhulbahantaa oo iyaga u dhaxday. Waxay u dhaxday nin Sulomadooba oo Habar Jeclaa, shan caruur ay u dhashay. Deeg dadku waa kala guursadaan oo reer walba meel walba muush wey, xaggaba waa jooga, xaggana waa joogaa. Laakiin taariikhda waa markii ugu horreysay ina si arag si uu qurbajoogtii iyo haddii alla kuurayahay Habar Jecladii xoogaaga qurbaha jooga uu dhaqaalo uga soo urursado, weerar bay ku qaadeen gabadhi. Yaa wey, isagoo ciidan wata, rag iyo dumar bale. Gabadhii waa dooxeen, midida la geliyey, sakiinta, timajiijiidka. Gabadhi iyadoo dhaawaca oo nafla caariya ayay loola cararay haddii alla kuur cisbitaalka Burco. Hadda ma ogtahay ina gumeedkii qabay waa joogaa magaalada, kama dhiidhiin. Hadda ma ogta taariikhda waa markii ugu horeysa Soomaaliya. Hadda Soomaaliya dhegeysta, war raggu waa isdilaan, raggu waa kala aargorstaan, laakiin gabadh rag loogu aarguday taariikhda weye. Waxaase idiin sheegayaa raggay u dhigmaan, waa sax weye. Waana dee maanta waxa weye futo jeclaa caddaysay, markhaati madoonta weye. Weerarka markaa inaa sii arag gabadha uu ku qaaday waa wax official ah, anaa xaqiijiyey. Gabadhana isbitaal baa loola carara. Waa gabadhii u dhaxday, caruurta u dhashay. Waryaada, rag ma leen kari weydeen? Ma leen karaan? Ma leen karaanba. Waryaa, ma gabdhihii idii dhaxaye ila guri walba gabadhi waa joogtaa, ma inaad dooxdaan maad bilowdeen? Habar Jecla weligiinba caadada bay ahayd. Hase haatee aniga waxaanu kaga jawaabanaa, gacan baanu kaga jawaabnaa gabdhaha noo jooga ee noo dhaxay. Xaasha wajuud, annagu dooxo waxa weye dooxi mayno. Waa gabdhaha iyagii, waa gabdhaha iyagii annaga noo dhaxay ee carruurta noo dhalay. Gudnimadaas idinkula tartami mayno, laakiin gabadhaa rag baan ugu aargudaynaa, rag baan ugu aargudaynaa. Idooro saddex jeerba waa gunnimo. Mar gabadhay qabeen oo u dhaxday oo caruurtoodu dhashay inay dooxaan waa gunnimo. Soomaali taariikhdana waa markii ugu horeysa. Hadda dhegeysta, mar waa birmigeedo, waa gabdhuhu waa birmigeedo wey, meel kastoo ay joogto, haddii aniga xaggee joogto, haddii xaggeena joogto, taasina waa gunnimo. Marna Marna waa godob aan weligeed harayn. Taariikhda Soomaaliya waa markii ugu horeysay intii Isaaq laba nin laga dilay ay gabadh ugu aargudeen. Waa true story wey. Taas waxay ku tusinaysaa halkaad taagan tihiin iyo inaad dhadig tihiin bay ku tusinaysaa. Gabadhaasi rag baan ugu jawaabanaa, gacan baan uga jawaabanaa gabadhaas la dooxay ee Dhulbahante ee ciidamada inay sii arag watay uu dooxay. War waxaasi waa dhaqan ina gubaynimo. Waa raggu dagaalka rag buu ka dhexeeyey. Rag baa haddii alla raggu hadduu iswajaho waa dhaqan wey, raggu inuu isdilo oo haddii alla kuuraya kala xaajo qaato. Laakiin waxaa gudnimaa, waxaa uguba oo markii ugu horreysay in gabadh rag lagu aargudo. Gabdhaha waxay ku tusinaysaa inay ka qaanaysan yihiin ragga iyo doorka oo ay u dhigmaan bay ku tusinaysaa. Haddama ogta gabadhaas u ooyi mayno. Gabadhaa Dhulbahantay nimanka Habar Jeclo isugu tageen ee ay tageen ee afhayeenkii SB suug saanad bilaasha inaan sii arag u weeraray, waa ka jawaabana. Weliba rag baan uga jawaabana. Gabdhaha noo jooga ee xaggiina ana sharaf iyo karaami leeyihin, waa gabdhaha iyagii weeye. Qodobkaas waa qodob weyn. Waxaan arkayaa xalay iyo habeenadan iyo shalay gabdho badan oo hablaha, xaasha washudu, habluhu sharaf iyo karaami leeyihin meel kastoo ay joogaan. Waxa weye waa gabdhahayagii, waa gabdha Soomaaliyeed wey. Laakiin waxaan rabaa in qodobka aan raaco. Waxaan arkay gabdho badan oo ilmeynaya oo ooyaya oo le waxa weye Habar Jeclaa noo aara raggayagii meeye, oo markaasi koobigareynaya gabadhii Fahiime Yuusuf Qooje halgamaadaheed. Waxay maqleen Fahiima ilmaysayoo waxa weye 20,000 oo wiilo ilmaadaradeeda bay dagaal geysay. 24kii bay ilmaysay, 25kiina 20,000 oo wiil oo ilmaadaradeeda dagaal gelisay. Wixii dhacay waa la ogaa, dhagaha farta la geliyey. Marka dhibka jira waxa weeye, horta Fahiimo cidday ka dhalatay iyo cidda idinku ka dhalateen baa horta inaad qeexdaan marka hore raadisaan oo research ku samaysaan bay ahayd. Fahiimo gabadh rag iyo rabbi la weeyey, Fahiimo Yuusuf Quuje. Hadda ma ogta, hadda annagaa joojine, mar labaad waxay leedahay ma ku celiya aan ilaa Burcada istaagne. Jooji baan leenahay, jooji baan leenahay. Waxay ku tusinaysaa annagu gabdhaha kama kaftano, gabdhaha kama kaftano, caara kama kaftano. Wallahi, wallahi, run baa idiin sheegay. Dhulbahante waxyaabahan ka kaftamay waa haddii la kuuraya waa dhiigga iyo ee gabdhaha iyo wixii kaleba haddii la kuuran yahay waa iska caadi wey, laakiin intaaba kama kaftano. Gabadhaa haddee aada dooxdeen meel ama toban baa loogu argudaya oo rag ah, maaha dumar maaha. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, gabdha Soomaaliyeed baa tihiin, waa rag ma haysataan, waa xaqiiq weeye. Ilmadan ha iska khasaarinina, hana ku ceeboobina. Ilaa 7 ilaa 8 gabdhood baan arkay oo aada runtii ilmada ceshan kari waayey. Waxaan leeyahay waa laydin khalday, gabdhaha iyagii baa tihiin, muwaadiniin istikhaatumaa baa tihiin. Intii aad guwaabin karteen wax guwaabise. War kuwani waxa weye haddii waa kuwo aan meel wax ka tari karin. Ha ilmadii iyo oohintii aad ooydeen maanta gabdha idinkeedi la mid ah oo waxa weye guri walba jooga ayay ugu aarayeen. Ha gabadhay ha taageerin, ha ogolaan in gabadh adoo kalaa in lagugu aargudo, in raggaaga loogu argudo, ha taageer. Waa gunimo, waa taariikh xumo. Hadda ooyne maxaad faa'iideen? Taariikh xumo unbay idinka tageen. Soomaaliya waa markii ugu horreysay gabadh rag loogu aargudo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dameer faras la daaqday dhigeed bay ismoodaa. Gabadhaa Fihime ma gaari kartaan. Waxaa weye gabadhaasi rag iyo rabbi bay leedahay. Marka rag iyo rabbi bay leedahay, tol bay leedahay, dad bay ka dhalatay, sidiina looma ooyaanu maaha. Qodobkaas waa qodob waa laayay. Qodobka labaad, waxaan arkay nimankii Gadabuursi oo jabhad samaystay. Jabhaddani waa jabhaddii 24aad ama waa 26aad wey. In arko ma xola, dadku hub waa qaadan karaan, sawir waa geli karaan, laakiin waa marka aan la yaabo nimankani qaabkay u dhaqmayaan. Qofkii dhegeystay baa garanaya. Waxay ku leeyihiin Madaxweyne Muuse bay kuleeyihin, Madaxweyne Muuse. Waxay ku leeyihiin calanka tawxiidka, calanka tawxiidka. Waryaara de wixiinu waa cabasho, wixiinu la dagaalan iyo waxa weeye haddii la kuran yahay dagaal maaha. Jabhaddu sidaynu naqaanay miyaa laga bedelay? Jabhaddu sidaynu naqaanay miyaa laga bedelay? Jabhadaan waddo xodhanayn, jabhadaan meel qabsanayn, jabhadaan meel weerarayn, jabhadaan habar caana ka qowayn, jabhadaan haddii alla kuran yahay ku dhufo ka dhaqaan samaynayn. Waraxas jabhad maa, magaca jabhad ilaaliya. Waad ceebayseen magacii jabhad ahaa, baad ceebayseen. Gadabuursiyow, joojiye. Waar haddaad wax iska celinaysaan, war Soomaali o dhan ba ay taageersan sida ragga wax iskaga celiya.
Hadda meel intay soo madooweysaan, jabhad baanu ku dhawaaqa, jabhad, jabhad sida laguma noqdo. Jabhaddu waxay ku aasaasantaa oo ku dhisantaa mawaaqifo dadkiina dhexdiisa ah. Waxa dhexdiina yaal baan ognaha. Gadabursiyo xanuunkii baa idinku dhacay ahaa in divide and rule, laydi xukumo, laydi kala qaybiyo.